Ma nihin Faransiis, ma dhilan. Soomaali baan nahay, Cafar baan nahay, Carab baan nahay, laakiin waana lagu qasbay inay luqadeennii kooban noqoto. Iminka islaantii francophoniga xukumaysaa Jibuuti joogta maxay ka soo doontay? Waxay leedahay francophoniga waa inaad la kiciyo, waa sax weeyaan. Marka francophonigu waa labo oo dad u dhashay France bay joogaan, Swiss bay joogaan, Belgigay joogaan, wadanadaa bay joogaan, Quebec bay joogaan, Canada. Waa dad u dhashay faransiisnimada iyo dad la faransiiseeyey. Farnasatul mujtamacaat, waa la faransiiseeyey afkooga, luqadoodii waa la faransiiseeyey. Marka adaga waxaa dhahdaa francophone luqadda oo ah. Midda labaad waxaa dhahdaa francophilie. Francophilie waa maxay? Waa dadka af Faransiisku caqiide ka yahay, ideology. Waxay ku leeyihin ma jirto luqada Faransiiska ka fiican, dhaqanka Faransiiska dhaqan ka fiican ma jiro, cultureka Faransiiska culture ka fiican ma jiro, systemka Faransiiska wax ka fiican ma jiro. Sida iminka Faransiiska haddii la bedelo wasaaradda sida Jabuuti oo kale, imika ministerka waxaa dhahdaa educationka iyo formation baa dhahdaa. Faransiiska sameeyey, way bedeleen. EMP buu Faransiisku sameeyey, EMP baa sameyn, waa copie coller, waa ka soo qaadanaa. Maalinta waxaan arkaya Mauritania isku magacun baan nahay, Senegal isku magacun baan nahay, lianna aabaheen baa bedelaya, ma anaguna bedelina. Maxaa dhah kuwa francophilie baa dhahdaa. Anuu lama hadlayo kuwa francophoneka. Waxaa jira dhalinyaro francophone oo xora oo fahmay Faransiisku wuxuu yahay francophonimada, laakiin waxaa jira dad francophilie. Francophiliegu waxay ku leeyihiin c'est quoi la religion? Waa in la kala sépareeyo religion iyo politique. Xageed keentay? Waan ka aqbalaya Kristanka haddaa sheegaysa waa sax. Nebi Ciise kala saarayba. Nebi Ciise wuxuu yidhi boqorkuna wixiisa ha wato, Ilaahayna wixiisa ha wato, isagaa sheegayba. Laakiin Qur-aanku saa ma oran dee. Kitaabka Qur-aanka waxaa ku qoran adduunka iyo aakhiradaba Ilaahay baa leh, amarka Ilahay ka qaado. Marka adiga mid baa kuu tahay inaad islaamka iskaga baxdid, xor baa tahay oo tiraahdo diinta ma doonayo, balse islaamku waxaa buu gelaya ma karayo, oo iska noqotid dee qof islaamka soo horjeedo cilmaaniya oo le anuu islaamka kuma jiro, laakiin Islaam baan ahaani. Haddana waxaan odhanayaa no, islama socdaan islaamka iyo siyaasaddu. Adigaa leh ma islaamku isla socdaan. Islaamku dhaqaalaha fikrad buu ka leeyahay, ideology buu ka leeyahay. Akhri dee, waa la akhriyaaye, ma iska nooshaa un, ma iska noolaan un laa dhimanaysid, ma sheekada un baa dhegaysani lagu akhrinayo oo dadka un baad iska raaci. Anu xitaa waxaan kugu leeyahay haqooda qaadanin, laakiin anu waxaan ku leeyahay il faut lire, wax akhri, kaale ila etiidiye, kaale ila dood, kaale ila fahan. No, islaamka kama cabsado dooda, kama cabsado, laakiin waxa adduunka ugu daran waxa weeyaan qofka yaree 30 jir iyo 50 jir kule non c'est pas ça. Intaa baan ka barnaa nolosha. Non c'est pas ça la religion et les maarata politique séparé baa loo baahan yahay. Qaar baa isoo qoran markaan aniyo sheekhayga iga duubay maarata saaxiibkay Shirwac, mid meelaha Maraykanka joogo iska yara wareersan, wuxuu soo qoraa islaamka moderega. Islaamku moderena maaha, islaamku historiquena maaha, islaamku waqti kastuu la socdaa. Yaa la socodsiiyey? Lianna waxaa soo dejiyey Ilaah waqti walba nool. Ilaahay maaha ilaahay taariikh maaha, ilaahay modere maaha, ilaahay ma haga hore maaha, haga daba maaha. Ilaahay uu ka sarreeyaa présent iyo passé iyo futur, waxa hore iyo waxa jooga iyo waxa socda ilahay uu ka sarreeyaa. Ilaahay zamanka iyo makaanka uu ka sarreeyaa. Kaabaa soo dejiyey Qur-aanka iyo xadiisaanta nebiga. Haddaad aragtid aayad Qur'aan oo ka hor imanaysa waqtiga ii keen, amba waqtigu dhaafay oo loo baahnayn maanta, macna way jiri karaysaa, maanta lama baratikin karayo lianna duruufta inoo saamaxayn, waad oran karaysaa taa waa sax, laakiin ma oran karaysa aayadda lama baratikin karayba waqtiga, ma oran karaysa. Okay, marka Imaam Maawardi muxuu yihi raximahullah? Dowladdu waxay u baahan tahay buuri lix arrimood. Eeg, soo akhri, maxaa dhahdaa ninka la dhahdo Francois, maxaa dhahdaa Bogwa, Francois Bogwa ma dhaha, ninka Faransiiska ee ku takhasusay islaamka iyo dhaqanka iyo Bariga Dhexe. Soo akhri, maxaan ku dhahdaa ninkan la dhahdo, maxaa dhahdaa Fukuyama ee jaamacadda Maraykanka ka dhiga, wuxuu ka dhigaa Harvard. Soo akhri, maxaan ku dhahdaa maaragtay kuwan Harvard dhiga, meesha doona dhigaan, soo akhri muqawimaatu dowla, dowladii maxay ku taagan tahay, bal buugaantoo ka soo akhri. Intaa hadday dhaafaan kabtaada ila dhac. Intaa uu Maawardi sheegayo raximahullah, Maawardi axkaami sultaaniya, ma aha qarnigan, ma aha qarnigii hore, ma aha kii ka horreeyey, ma aha kii ka horreeyey, waa 8 qarni ka hor, 9 qarni ka hor baan u jeedaa ayuu qoray kitaabkiisa Axkaami Sultaaniya. Wuxuu u qoray dowladda Cabaasiyada si ay u dabaqaan dowladda Cabaasiyadu islaamka ayuu u qoray kitaabkaas. Muxuu yihi markaa sheekhu? Wuxuu yihi dowladdu waxay u baahan tahay diin iyo tabac, diin la raaco. Okay, reer galbeedku maanta diin way ka tageen, ma maxay leeyihin? Manhaj bay leeyihin raacaan. Canada manhaj baa u yaalla, manhaj baa raaca. Canada maaha dowlad fawda ah, madaxweynuhu iska maaha, waxbaa yaalla, dastuur baa yaalla, waxaa yaalla system baa yaalla, waxaa yaalla waxa dhahdo laig, maaragtay sida Faransiiska ahayn oo ah laig diinta aqbala, laig bulshada aqbala, kala duwanaanshaha ogol iyaa yaalla Canada, ixtiraam leh oo soo saara maaragtay Trudeau iyo wixii lamida.
Hab baa la raacaa. Islaamku wuxuu yihi diin baa la raacaa. Waa saan. Cilmaaniyadu waxay leedahay hab baa la raacaa. Islaamku wuxuu diin baa la raacaa. Waa in dadku wax raacaan. Dadku iskama soco. Waxaas waa Afrika, waxba la raacin. Saako Ismaaciil Cumar soo toosay wuxuu doonu dhahdaa, saakuu soo koosay Siisi wuxuu doonu dhahdaa, saako waxaa maaha. Waxbaa lagu socdaa. Tareen, siyaasaddu waa tareen. Waxaa la duldhigay tareenka, bahalka waa la duldhigay, waa la wadaa, laakiin maaha isaga isma wado, waa la wadaa. Laakiin xagga ka weci, xaggan jooji, xaggan waa halis, xaggani maaragtay baraf baada'ya ka gaabi, xaggan waxaa dhan baa jira diin.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Baa jirta. Marka islaamka waa diin yutabac. Kow, suldaan qaahir, power dadka qabanaya. Qaahir waxay tahay dadka ku qasbaya inay xeerka ilaaliyaan. Qaahir waa sidaa. Anu berigi markaan kelmadda qahri arko, dictateer baa ku noolaa ma Jabuuti, waa cabsoon jiray, maxay culamadu qahri u leeyihin? Laakiin markaan dhulkan imid gaalada, waxaan arkay qahrigu inuu wax normaal ah. Qahri waa maxay? Baabuurkaa wadataa 40 kiilo hadhaafin baa lagu leeyahay, gaadhigii baa soo gaabin, 40 baad ka dhigay, lian waa noloshaada ku jirta. Waxaa leeyahay iminka 60 ku wad, 60-kaad gelin. Waxaa leeyahay 100 ku wad, 100-kaad geyin. Waxaa leeyahay waxaa jira weecweecad, soo gaabin baalka, waad gaabin. Haddaad sidaas samayn weydid, xataa dowladahan waxay sameeyeen helikabtaro dusha socda oo ku arkaya, baashaa lagu soo tuuri, waa lagu qaban haddii aabahaba berimida lagaa qaadi, baasha maaragtay ruqsadda lagaa qaadi baabuurkoodii. Marka qaarkood waxaa lagaa mamnuuc inaad gaari weydo 10 sannadood. Waxaas oo dhan $10,000 ba lagu taqsiiri. Sultaan weyn, power inuu jiro dadkan qasba qahriya oo dadka ka cabsiin, laakiin dantooda ku qasba. Waa laba. Eeg, wuxuu ku leeyahay dowladdu waxay u baahan tahay diin. Laba, waxay u baahan tahay power ba u baahan tahay qahriya. Saddex, maxay u baahan tahay buri? Cadl, cadaalad. Hadduu powerku cirka intuu tago xoog bato, Trump siduu doonayay, Trump haddii inay qabanayn cadaaladdu, Afrika ka dhigi lahaa meesha Maraykanka. Laakiin Ismaaciil Cumar wax horjoogsanay ma jiro, Siisi wax horjoogsanay ma jiro. Xaafid Alasad iyo Bashaar Asad dadkii bay laayeen, malyuun qof baa yaa dhintay, 3 malyuun qaxooti bay noqdeen. Barmiilo ayuu soo hayaa, barmiilo suu kursiga u fadhiyo, barmiilo huba ayuu soo hayaa. Markaa suldaanku, siduu Ghazaali yidhi, boqorku ilaah buu ismoodaa haddii la qaban waayo. Marka maxaa qabanaya? Cadlun shaamil baa, cadaalad laakiin shaamila. Cadaaladdu maaha inaad tidhahdid qofku cadaalad. Maalin baan isla fadhinay nin madaxa Jabuuti, nin mar kaloo madaxuu ka yidhi: "War wax kale nagama codsanane, noo yidhi cadaalad falo. Maxaa doonaysiin?" Buuri. Maxkamadda un cadaalad ka dhiga, boqorana iska noqda. Waxaan ku yidhi: "Sheekh, waad khaldan tahay. Maxaa yeelay cadaaladdu meel ma gasho, cadaaladdu waa shaamil. Boqor lama rabo. Halkana waa inay dadkoo dhani madax kursi u bartamaan, kii ummaddu jeclaato uu koro. Waa inay cadaaladdu ay fiicnaato. Lacagtu waa inay cadaalad dadka ugu tagtay kaga baxdo. Waa inaan maaragtay haddaan doono inaan bermi baabuur bato inaan cadaalad ku maro. Haddaan iskool tagay waa inaan cadaalad ku tago. Dariiqa haddaan waa cadaalad ku maro. Cadaaladdu waa shaamil." Marka muxuu yidhi imaamkani? Cadaalad meel kastaba gasha. Waxaan ka yaabay waddankan Sweden la Swedish waxaa dhahdaa waddanka adduunka ugu fiican dhinaca bini aadanimada ee nolosha. Maxaa ugu wacan baa yidhi? Waxaa la yidhi boqorka iyo ka dariiqa jiifa waa isku xaq. Kaa dariiqa jiifa iyo boqorka waa isku xaq. Iyaa lamida? Canada lamida. Anu mar dhoweyt waan bukooday, waxaan ku bukooday COVID-19. Dhakhtarkan galay. Dadka eeg muslimiinta waxba ma sheegana. Dhakhtarkan galay, dhakhtarka laygu daweynayo waa ka Trudeau lagu daweynayo, waa ka ninka ugu lacag badan waddanka Canada lagu daweynayo. Aniguna shaqa maayo, laakiin maxaa laygu daweeyey dhakhtarkan? Waxaa laygu daweeyey isku xaq baa leeyahay maadaama aan deganahay Canada. Iminka jinsiyaddii Canada haystaaba oo qof waxaan Canadian ahay, laakiin haddaan xitaa deganahay oon ku deganahay si sharciya amba si khayra sharciyaba, haddaan kol Canada deganahay ay dhibaata i hesho, dowladda Canada waxaa ku waajiba inay qofka u daweyso sida u daweynayso qof walba. Waa cadlun shaamil. Marka muxuu Ibnu Taymiya kitaabkan ugu iman doonaa? Waxa wuxuu ku oran doonaa raximahullah: dowladda gaalada ah Ilaahay u ilaaliyaa haddii cadaalad ku shaqaynayso, ta islaamkana Ilaahay ma ilaaliyo hadday ku shaqaynayso dulmi. Eeg, Ilaahay saaxiib baan nahay ma jirto. Ilaahay muslim baan nahay, laa ilaha illa rasuulullah, dadkii Nebi Maxamed baan nahay, se qaar badan oo suufiyiin ay dhahdaan kuma khaarajinayso. Aakhirata ku khaarijin haddii ku khaarijinayso, laakiin adduunku nidaamkiisu waa sidaa. Cadl waa tii saddexaad. Afar, muxuu yihi wadaadkan? Muxuu yihi? Amnun caam, waa inuu jiro security tam ah. Amni maaha caam, security caam maxay ka tahay? Waa inuu jiro amni social, waa inuu jiro amni cunto, waa inuu jiro amni dhakhtar, waa inuu jiro amni nabadeed ood cabsoonin jaarkaaga, inaad ka cabsoonin, inaad ka cabsoonin booliisku. Ayaamii ugu horeysa markaan Kanada imid, booliisku markuu joojiyo, alla booliis baan joojiyey, islaanta ka hor jiray, waa naxayni.
Markaa buu ku oranaya, "Iska warrama, waa fiicannahay. Waraaqadiina ma ii dhiibi karaysiin? Waraaqada ii dhiib maaha sida askariga. Warkeen bermiidi maaha, ma ii dhiibi karaysaa waraaqadaha? Ha, waa u dhiibaysaa." Wuu eegaya, sax weeyaan, maxaa waa sax weeyaan. Waxaa ka yaraa baktisan tiriga halkaas mala socotaa? Muhiim ogi ku noqon tirigaas ka hagaaji. Ninkani maaha dictateer, wuxuu wadanka in la hagaajiya la doonaya. Maxaa dhahdaa? Amni nacam, ma cabsoonaysid askariga, kama cabsoonaysid milateerka, kama cabsoonaysid wasiir, kama cabsoonaysid. Qof kasta amni baa ku nooshahay, si nebigu yiri sal slam, man asbaxa aaminan fii sirbihi wa amni caam. Wuxuu ku leeyahay dowladdu waxay u baahan tahay amni, qofku waa inuu amni ku nooldo. Shan muxuu yidhi? Waa mid kasta midka ka dartay khisbun daa'im. Dowladdu waxay u baahan tahay riishaas aan kala go'ayn, barwaaqo aan kala go'ayn. Dowladdu hadday barwaaqo haysata mar bila barwaaqo, amba hadday dadi ku nool yihiin barwaaqo sida madaxda Africa oo iyaku ay ku nool yihiin moond gala. Maanta mid baan dhegeysanayay Jabuuti, wuxuu yidhi iyada oo miskiidkii maxaa loo jiray Kaartasiis ku yaalay, miskiidkii Dharaar, Sheekh Dharaar, Xaaji Dharaar u dhisay masaajidka weyn ee Kaartasiis ku yaalla xaafadda lixaad agtiisa, meeshii booyadii Kaarsiis, dadka reer Jabuuti waa garanaya, dadka kale Soomaalida loo fahmayaan, waa xaafad ka mid ah xaafadaha Jabuuti. Wixii diimis dhulka hoostiisa jiroo dhan baa soo baxay oo dhulka dushiisa yimid. Wixii caloosha binaan ka soo baxay qudhun oo dhan baa dul socda miskiidkii bay. Marka saan sheegayno, masaajidkaas agtiisa oo dhan oo uskaga iyo gidaafada iyo waxaas oo dhan arkaysiin iyo gaajada iyo faqrigaa baahsan, iyo nin dhan oo ciidanka maamulana wuxuu yidhi, ka mid a ciidamada mid maamula wuxuu yidhi, horumarka aan ku jirnaa mid kurkuursanaya maaha, waa mid ordaya buuri, xoog badan. Marka Sheekh Maawardi raximahullah wuxuu leeyahay, ummaddu marka ay dowlad meel ay ka jirto waa inay ka shaqayso waxaa loo yaqaano dadka inay barwaaqayso. Oo waxa ay dhahdaan culummadu maanta dhaqaaluhu, waxay dhahdaan dowladdu waxay ka shaqaysaa inay dadku xoolaystaan. Dadka markaa xoolahoogu inay noqdaan xoolo miisaansan, iyadna waa qaacidada inoo socota, waa inay miisaanaato xoolaha dadku marka khasbi waa riishees, waa barwaaqo, laakiin barwaaqada waa inay daa'im noqoto. Maxay imika dhahdaan gaalada? Développement durable. Iminkay soo saareen Jimciyadda Quruumaha soo saartay, waa 30 sano waxay jirta kelmaddaasi, horumarka waara. Laakiin haga maxaa ku qoran? Horumar waara. Annaga nooma sheegaan meeshay wax ka soo qaateen. Kitaabkani waxaa la qoray waa wuxuu jiraa waa 800 oo sano ka hor, 8 qarni, 800 oo sano ka hor. Jimciyadda Quruumuhu ma jirin, lamana hadalhayn. Muxuu yihi sheekhani? Khisbun daa'im, waa inay dowladdu ka shaqayso barwaaqo daa'ima, dadku inay bash bash iyo barwaaqo ku noolaadaan si daa'ima. Marka waxayna tahay bash barwaaqo ko waxaan odhanay qola hadday ku nooshahay oo inta kale ay ku nool yihiin, maaha barwaaqo daa'im. Hadday wadanada gobolla ku nool yihiin, gobollada kalena ay ku nool yihiin, maaha barwaaqo daa'im. Iminka maxaa laga shaqeeyaa? Eeg, soo qaad wadankan Imaaraadka dhahdo, lacag baa buuxda, waatan adduunka ku weeraraysa. Sunduuqan la yidhaahdo, foongan la yidhaahdo, maaragtay siyaadada sare, maaragtay iminka ina Cumar waa sameynaya madaxweynaha Jabuuti. Sunduuqaas markay samaysay Imaaraadku wuxuu gaadhay 3 trilyan oo dollar lacagtiisu. Maxay ka tahay lacagtaas? 3 trilyan oo dollar waa 3000 oo milyaar, 3000 oo milyaar bilyan oo dollar ayuu gaadhay. Waa waxay dunida ku laaqaysa maanta. Waddankaasi Dubay iyo Abudubay iyo Shaariqa iyo Cajmaan baa nool, kuwa kaleeto Jabuuti u egyihin iyo Soomaaliya. Marka qaybana way siibteen waddankii, qaybana way galgalanayaan. Siisi wuxuu yihi kuma noolaan karaya Qaahira, magaaluu samaystay, malyuun qof baa u guuri doona, isaga ka mid a. Magaaladaas wuxuu ka dhigayaa magaalo yaroo janno ah. Laakiin Qaahira wuxuu markaan sii shaqa tagayaan dariiqa socdo faqri baan arkaa, inuu arko ma doonayo. Marka hadday dadna faqri ku nool yihiin, dadna gaajo ku nool yihiin, maaha barwaaqo daa'ima. Hadday waddanka bari ay fiican tahay, waddanku waa in la sameeyo maaragtay waxa la dhahdo équilibré. Tanmiyadu, development waa inay mutawaasinato, waa inay équilibré noqoto. Iminka Maraykanka oo kale, meeshan waxay ku fiican tahay saanskay soo saartaa, meeshan waxay soo saartaa xawaashka, waa la isweydaarinayaa. Meeshan lama xawaash beer lagama odhanayo, daa xawaashka adoo beerin, qoradan aad beeraysa xawaashka. Meeshan qamadiday soo saartaa, meeshaas waxay ku fiican tahay maaragtay lo'da iyo caanahay ku fiican tahay. Waa la qaybinayaa, caqli baa shaqaynaya. Marka waxaa la doonaya gobolladoo dhan wax soo saaraan, waxna isweydaarsadaan yaa la doonaya. Canada waa sidaas, waxaa la rabaa inay meesha energy ku fiican energy soo saarto, meesha beer ku fiican beer soo saarto, meesha warshad ku fiican warshad soo saarto, meesha dhar, in wixii la isweydaarsado. Khisbi markay waxaa imanaya barwaaqa imanaysa.
Waxaa imanaya dad siibtay ma jirayaan oo dhergay oo dhereg dhintay iyo dad gaaja laysay baa laga ilaalinaya. Dhexdaa la weyninaya. Waxaan loo yaqaana khisbi daa'imka wax weeyaan dhexda ayaa la weyninaya. Dhexda waxaa dhahdaa waa dabaqada shaqaalaha ah iyo kuwa ka agdhow shaqaalaha. Dabaqadan dheregtayna waa lasoo durkinaya oo waxaa lagu biirinaya cashuurta, sida islaamkuba zakada uu ku biirinaya 2% 2.5 marka laga qaado xoolaha inta doona waa lagaa qaadi, waa lagaa qaadi, fuqarada la siin, fuqaradii baa soo kici, waxay soo galayaan dabaqada dhexe. Markaa dabaqadan dhexe inta la baladhee la doonaya. Hada huwa fiqo khisbi baa la doonaya, khisbi dhereg, khisbi waa barwaaqo daa'ima. Okay, midii lixaad raximahullah Maawardi wuxuu yihi amalun fasiix, iyo inuu jiro espoir aan xad lahayn. Qofku waa inuu espoir leeyahay. Espoirku waa cajiib ah. Ayaantii aan xanuustay dhakhtarka galay, saaxiibadii baan la soo hadlay. Waxaan ku yidhi wallahi saasaan maya. Waxay dhahdeen sheekh waxbaa kuu hadhay, waxbaa risaaladad wadaa, ilaahay diintii madadada ma dhimanayso, dhimashada kama cabsoonin laanu marka lagu talaa dhimanaysaa, laakiin amalka dawa espoirkaas la ii sameynayey saaxiibaday iyo walaalahay iyo dadkii jeclaa ii soo dirayeen wuxuu ii keenay inaan cudurkii ka adkaado. Amal, espoir. Qofka bini aadamkii espoir buu yiri sheekhu, espoir maaha fasiixa ballaaran. Qofku inuu arkayo ubadkiisu inay si fiican u noolaan doonaan, ubadka ubadkiisu inay si fiican u noolaan doonaan, maaha isaga. Marka madaxda carabtu ay hadlayaan waxay dhahdaan dalka dhibaataan ka saarnay, afrikaanku dhibaataan ka saarnay dalka. Madaxda gaalada markay hadlayaan maanta ragga adduunka xukuma waxay ku leeyihin waxaan ka fikiraynaa ubadkan ubadkoogu siday u noqon lahaayeen dad si fiican u nool. Waa amal, waa espoir, waa rajo. Waxaan meel dhowda dhegeysanayay Erdogan oo leh waxaan diyaarinaynaa ubadka aan awooga u nahay inuu noqdo generationka adduunka xukumaya. Allahu akbar. Caqligan u fiirso, ilmaha yare iminka iskoolka dhiganaya markuu dhegeysto madaxweynihiisii oo leh adduunkaad xukumaysaa, wuxuu ka shaqaysu adduunka xukumi lahaa. Annagana marka laga sheekeynayo lagu leeyahay waxa weeyaan hoo muftaaxan oo laba maqsin baan ku siiyo, nin uu dhisay caraba ayaan ku siiyo, madaxweynaha i siiyeyo oo aqal yar siiyo, aqal yar baan doonay, aqal yar oon galo, aqal yar oon seexdaan doodoonay. Amalkii awa espoirki. Marka lixdaa shay bay dowladdu ku kacdaa buuri Mawardi. Lixdii shay waan kusoo celinaa bas iyadoo hadla. Wuxuu ihi diin amba fikrad la raaco. Annaka islaamka waa diin, reer galbeedkana waa fikrad, waa fikrad la raaco. Labo, sultaan power xoog badan, cadaalad meel walba gaadha, ammaan dadkoo dhan ay gaadhaan, ammaan security shaamil ah, dhaqaalihii, siyaasadii, wax kala badan, khisbi dhereg iyo barwaaqo daa'ima oo diqaabala, iyo amal espoir. Lixdaa shay. Okay, waxaas waa wada miisaan. Dowlad siyaasad waa miisaan. Miisaanka waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya muxuu yihi raximahullah markaan akrinayay, wuxuu yihi Ilaahay wuxuu noo sharciyeeyey axkaam, axkaam buu soo dejiyey Ilaahay. Laba, wuxuu yihi wuxuu noo dhigdhigay fasala xalaal iyo xaaraan. Markaa buu kelmad cajiiba yidhi, kelmadda waa miisaan. Fataqadarat bihi masaalixu lkhalqi watasabatat bihi qawaacid alxaqi. Allahu akbar. Wuxuu yihi sheekhu taqdiiru masaalix alkhalqi, dadkan khalqiga nool masaalixdoodii baa qadaratay. Markii kitaabkii Ilaahay lasoo dhaadhiciyey ee realityga laga dhigay, antireegii bini aadamka ayaa kala socday. Iminka matalan aqalkaaga, xaaskaaga, islaanta waxaa lagu yidhi odaygaaga adeec, odaygana waxaa la yidhi islaantaada nafaqee, haddana waxaa la yidhi odayga islaanta la tasho, islaantana waxaa laga yidhi odaygaaga talada kala qayb gal, waxaa la yidhi haddana ciyaalkaaga kori, waxaa islaanta lagu yidhi haddana ciyaalkaaga odayga la kori oo wada leedihiin. Waxaa lagu yidhi odayga islaantaada markaad u yeedhid waa inay ku aqbasho, ay ku adeecdo, laakiin naagtii lagama oran waa in islaantaadu haddii odayga waa inuu adeecdo. Dadku waxay dhahdeen oo iyadu xaqaa male, may way leedahay. Halkuu ku jiraa? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, ayada qor ku jira. Dumarku waxay darwa u leeyihiin waxa devoir ku ah. Maxaa devoir ku ah? Nayaa caawan kuu baahanahay, devoir weyaan, waa inay ku aqbasho. Dee iyakuna xaq bay u leeyihin, walahunna baa ma culummadeenu taa ma eegaan, walahunna baa waxay xaq u leeyihin waxa waajib ku ah. Hadday ku tiraa caawan kuu baahanahay, okay, ma diidi kartid, liannu noloshu waa la siinaya, waa miisaan. Marka aqalkii islaamka miisaan buu Ilahay ku dejiyay, lakin annagaa garan lahaa fiqigii. Haddaad ka baxdid oo tagtid dibaddiina waa miisaan. Qawaaciddii xaqa Ilaahay reegaladii u sameyna waa miisaan. Marka labadaa miisaan baa yaalla, xaqii iyo khalqigii. Bini aadamku muxuu u baahan yahay? Xaq buu u baahan yahay. Xaquna muxuu baahan yahay? Bini aadam buu u baahan yahay. Waa kaas. Okay, ugu dambayntii miisaanku wuxuu u baahan yahay, miisaanka waxaa ka mid ah Xukaamta in la adeeco. Iminka dood badan baa ka tahay, wadaado badan oo madkhiladaado salafiyiina waxay ku leeyihiin hadduu khamriga ku cabo telefisyoonka, hadduu ku zinaysto telefisyon, waxaan maxay tahay, hadduu 30 mirir telefisyon ka zinaysto, hadduu inama u tago buu mid meelada inamo maaha, hadduu inama u tago, laa xawla walaa quwa, wuxuu doonaa hadduu sameeyo waxba ma sheegi karaysa adigu. Waya wuxuu sheegaya lianna waa Ilaahay. Ilahay wuxuu loo sheegay ma Qur'aanka waxaa ku qoran facaalu lima yuriid waayo waa Allah, yafcalu maa yashaa waayo waa Allah, yaxkumu maa yuriid waayo waa Allah. Waxa naga wada sarreeya waa Allah ee annagu hoos joogno. Laakiin aniga iyo madaxweynaha iyo wasiirka iyo caalimka iyo gaardiyaanka iyo waardiyaha iyo baabuurka ninka wada yaan hoos joogna. Maxaan hoos joognaa? Qaanuunkan xeerkan naga wada sarreeya. Walidaalika waxay culimadu yidhahdo hadalka Ibnu Taymiya maxaa ku jiray? Daacatu lxukaam, in adeec xukaamta la adeeco intay Ilaahay adeecayaan. Hadday Ilaahay adeeci waayaan lama adeecayo. Ibnu Taymiya yidhi. Ibnu Taymiya ka salifsanta adigu raximahullah. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi Ilaahay hadduu adeeci waayo iyo rasuulka ma adeecaysid. Okay, taa maxaa la dhahdaa? Daacadda madaxdu waa maxay? Waa dastuuri, waa dastuuri ee maaha hawaa'i. Taana maxay u kala baxaysaa? Iyada miisaan bay leedahay. Miisaanka waa maxay? Waa labo. Altaacatu fi lmacruuf. Maxaa lagu adeecayaa madaxda? Wixii wanaagsan, wixii wanaagsan baa ku adeecaysa. Inama ataacatu fi lmacruuf, nabiga yidhi sal slam. Okay, waxaa lagu diidayaa wixii xun oo dhan. Hadduu ku dhahdo baaskoordan qaado oo saaxiibka kusoo dhifo, laa, kuma soo dhifanayo. Hadduu ku dhahdo iminka soco gabadhan ka sinayso, laa, kama sinaysanayo. Hadduu ku dhahdo soco lacagta inoo soo xado ii keen aniga dowladda, anaa madaxweyne ama hor isaga cadaabta galay soo qaado ugee, anu guraa bay qaar kordheen ugee. Hada alxaraam, laa taacata limakhluuqin. Beritoole cadaabta waad la galaysaa. Walidalika Ilahay Qur'aanka muxuu ku yidhi? Ina Fircawna wahaamaana wajunuudahuma kaanuu khaati'iin. Fircawn iyo Haamaan iyo dadkii u shaqaynaya askartiisii wada qalad bay ku jireen buri. Marka taasina waa talabadeed. Marka daacaddu waa maxay? Waa dastuuri. Waxaad ku adeecaysaa wixii fiican, wixii xunna kuma adeecaysid. Taa bay diidan yihiin culummada qaarkood, ay ku leeyihin may wax kastaad ku adeecay, adi maxaa kaala socda? Okay, maxay idhahdeen? Wain jalada dahraka, hadduu dhabar kaa garaaco, xadiis saxiixay soo qaataan oo Muslim ku jira, Bukhari. Maxay dhahdeen? Wa akhada maalaka, uu maalkaaga qaato. Ibn Xasmi wuxuu yihi xadiiska intaas waxba kama jiraan. Oo Ibnu Xasmi xadiiska maxaa intan u diiday ayaa lagu yidhi, maxaad ku diiday xadiiska waa saxiix? Wuxuu ka hor imanaya wuxuu mantiqi Qur'aanka. Qur'aanku wuxuu Ilaahay maxaan islaamka usoo galay buuri? Inaan la idilin. Hal lagu dilo islaamku miga oran buuri. Islaamku waxaan usoo galay buuri xoolahayga la qaadan, ha lagaa qaataa la oran buuri. Xadiis kale nebigu muxuu ku yidhi buuri? Qofku haddii xoolihiisa laga qaato oo uu ku dagaalamo waa shahiid. Qofka haddii cirdigiisa uu ku dagaalamo waa shahiid, naftiisa hadduu difacana waa shahiid. Marka halkaa baa la gaarsiiye, xadiiskan waxbaa ku jira meesha buuri. Daara Qutnina muxuu yihi raximahullah, muxadiskii weynaa, xadiiska intaasi waa daciif, intaasi waa daciif. Anu waxaan ma akrinaya. Imaam Dadow raximahullah, calaamada weyn ee Mauritanigu maalin wuxuu yihi war xadiisku daciif ma waa sax, laakiin macnahu fiican buu baahan yahay buuri. In jalada dahraka bixaqin, hadduu kuu garaaco xaq cadaalad, haddaad sinaysatay uu ku jildiyen dee imaamku muxuu kugu jildiyana? Xaq buu kugu jildiyana. In jalada dahra bixaq, hadduu xoola aad soo dhacdo uu kaa soo celiyana, akhada maalaka bixaq, xoolahaagii xaq buu kaaga qaaday. Laakiin hadduu kuu dulmayo dulmi iska diid. Shicibkuna waa inuu ku garab joogo, war ma dulmi kartid. Xadiiskuna muxuu ahaa? Shahiidka ugu weynee jannada wax weyn waa Xamza sayidu shuhadaa, iyo nin intuu sare kacay oo imaam baatil ah ka hor tagay oo xaqa u sheegay oo imaamku dilay. Marka diinteennu ma ogolo in qofka la addoonsado. Marka taasina waa taas weeyaan. Miisaanka islaamka waxaa ka mid ah nebigu shaqooyinka uu qabanayo, tasarufaadka nebiga sal slam labaa loo qaybiya: tasarufaad Ilaahay usoo dhiibu yidhi saa yeel, iyo kuwa isaga ka imanaya nebiga oo bini aadanimo ah.